Shirkan maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, loogana hadlayo mashruuca nidaamka sugidda cuntada Soomaaliya, waxa u dhexeeya wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha heer federaal iyo heer maamul goboleed. Furitaanka shirkan waxaa ka soo qaybgalay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada ee sida tooska u quseeyo barnaamijkan ee Koonfur Galbeed ka tirsan. Ugu horeyn waxaa furitaanka shirka ka hadlay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo si aada u soo dhoweeyey shirkan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Kulley mas-uuliyad unuuna nana saaray, kulley ma rajeyna intii sidii etahan ku banna hoob ilaa ir dooga maka dherado presentation eedan qanacni wasiir eedan maasan.
Mashruuc markii hore walaawo way lahaynay walaan wal mugdi ka jar waa wan laba ka jarto waa mayha ku baha doon qaabku intii linka sharaxan u naftayna si juglayna in lahay walaha dare shalay markii isan koytan teleefon xalay bari gal waayo. Marka sida hadda wasiirka beero in sharaxi mashruucaas, iyadaan mahadsanta wasiir, adii saaxiibka iyo tiimka ku wada shaqaysiinka amaanan.
Ini meel rais wasiirka beeraha iyo wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka oo mashruuc wadaan ninka wali waa war eedlinka farax waaye. Dadka ku nool Koonfur Galbeed wali in badan yihiin dad beeraley iyo xoololey ah. Marka mashruuc lamaadun sector meel rais cover gareeya ini la sheena wasaaradaha kale maaliyadda iyo qorsheynta iyo bey'adda iyo meel rais ku mid nagadan runtii iyada aan ka faraxsana. Insha Allah wali rajeeyana mashruuc mashaariicdan kugu weyn ini la sheena.
Waa mashruuc aada u weyn, waa mashruuc soo dhaweyn leh oo loo baahnaa, waqtigiis ku soo aaday. Waan rajaynaynaa inay dowladda Koonfur Galbeed ka faa'iidaysan doonto, waan aadna ugu faraxsannahay. Waxaa rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo wasiirada wasaaradaha soo shaqeeyay presentationka noo jeeday. Wasiirka wasaaradda beeraha federaalka aad ayaa ugu qanacnay, waana wuxuu ahaa wax cad oo aada looga farxo.
Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa si aada u sharaxay muhiimadda shirkan, isagoona sheegay in muddada maalmaha shirkan uu ka socon doono magaalada Baydhabo laga doodi doono waxyaabo fara badan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Way rajeynayni insha Allahu tacaala heer state iyo heer federaalba si adag layn ku shaqeeyo holun insha Allahu tacaala. Ilaahay haddii erono naga nahaani ummadda un ku faa'iidaynayno nagano insha Allahu tacaala ayaa rajeeya. Eedeedaan mahadsiyiin insha Allah. Sida wasiir Isaaga ku dhawaajiyay, walaan wal isku kooy mahaynay tiim adag oo technical ah oo muddooyin badan ha lafa ha shaqeey oo muddo aan ku yarayna sanadka dhawaad ha shaqeeya jar meel walba seeday ama dalka banaanji haato ama gudaha haato oo walbada ha ku shaqeeya arrimo. Eedeeda aan mahadsiin sida wasiirka inka mahadnagay aan mahadnagaan unuun mar lamaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaala. Keliya wali Ilaahay warsadaane caafimaad iyo cimre oo inuu is Ilaahay nii deersiiye insha Allahu tacaala haddii Ilaahay erab. Wali kale arrimo oo technical ka saabsan waa wala sharaxay. Wali keliya rajeynaya inuu is wasaaradaha saaxiibada ee geeka ana ka kalsoona arlaadan roog inayo mashruucun sii degaan dejiyaan oo hooliyo dee rag ha shaqeeya walbada una hala shaqeeya inay ku adag waa shaqada huba.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.